Cabaa markii way qabani, haddaan waayo madaxa xanuunaa.
2013ka bilaabay. Wallaahi waxaan u bilaabay caadi, asxaabta iskoolkana shishad cabaaye. Shishadaas markaas soo cabaayeen, anigana waa iska bartay.
Anoo xaafad kor iska soo degay, waxaan arkay dad badan oo meel ku baashaalayaan oo iska cabaaya. Oo u imaada, waxaan dhahay, "Baaxan cabaysiin maxaa waay?" Waa la cabaa. Markaas hoo jiid fiiri lagu dhahay, saas u jiid waa ku quface. Haddana maalin dambe sidii u bartay. Markaasaa meelaan tegay oo lagu baashaalaya. Markaasaan dhahay, ninkaa yimaada, "Baa shiishad noocee rabtaa aba? Maxay keentay tan iska carafka badanaan?" Markaasuu dhahay, "Naaci shiishada magacay qabtaay." Markaasaa gabadha ay bartaa un tagay, "Abaa," waxaan ku lehay, "shiishada shid daraada ay siinaysa camal aan rabaa, carafka badneed." Markaasay dhahday, "Magacay qabtaa, Double Apple la dhahaa." Markaasaa nin kale Double Apple ii keenan ku dhahay. Sidaan u bartay marka dambe magac ayaa u bartay, gaaminti, green minti, orange minti, sidaan hadda u bartay. Laakiin hadda gaamintiisa said u cabaa.
Mida kale, shishada waxaan u cabaa qofka markuu stress haysto. Keliga intaan baxo aan shisha dalbado, aan gees kaga fariistaa, stresskana waan iskaga baabi'iyaa. Adigoo baahi ku hayso, haddaad shishadan isku cabtid oo aad qiiqan calooshaada galo, inaad dhimato ayaa halis ugu jirtaa. Ani 100 jeer ay ugu dhacda anigoo nafta iga bixi rabtid inay caano iyo biyo la igu qabto ayadoo sakara, ayadoo baahi haysantaa cabo.
Hurdo marka kasoo kaco, hataa anigoo cunto cunaa cabaa. Ma isku dayi karin intaan joojiyo. Waxa un barto mogtahay, wax u bartaa ma joojin kartaa? Anaa u bartay.